Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Buuhoodle ku geeriyooday Caaqil Xaaji Cabdi Jaamac Halac oo ka mid ahaa cuqaasha ugu waaweyn ee deegaanada SSC. Haddaba si aanu faahfaahin dheeri uga helno taariikhda caaqilka ayaa waxaa haatan khadka telefoonka si toosa ugu jira Yuusuf Jaamac Halac oo ay walaala ahaayeen caaqilka geeriyooday. Yuusuf, bal waxaad ugu horeyn faahfaahin naga siisaa taariikhdii caaqilka.
Okay, caaqilku wuxuu jiray da'diisa berigaa hore taariikhda aanan lahayn, wuxuu dhashay, wuxuu jiray 95.
Waa garta.
50 sanadoodna wuxuu haystay caaqilnimada.
Waxyaabaha lagu xasuusto iyo kaalintii ugu jiray bulshada deegaanka maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ahaa, wuxuu ahaa dadka caaqilka keliya ee dadka isugu mid yahay, ee nabadda jecel, ee dadku inay wada noolaado jecel, ee ayan wax xumaana nina inay ku kulmaan ay hore lagu kulmin, isaguna jeclaa nin walba inuu bini aadmiga raali geliyo. Yaabuu leeyahay ku raaligeliye, ragyuu leeyahay ku raaligeliyaba, sidaasuu ahaa.
Waa tahay, Allaha u naxariistee Caaqil Xaaji Cabdi Jaamac Halac maxaa uu dad ka tegay, Yuusuf?
Dadkiisa markaad weydiiso, wuxuu ka tegey laba gabdhood, wiil, gabadh iyo wiil buu ka tegey. Iyadu dadkoodii gabadhu 9 bay leedahay qof, afar caruura, afar wiil iyo shan gabdhood. Wiilkiina wuxuu leeyahay 8, afar, lix wiil iyo laba gabdhood. Nolosheeda dadkiisana sidaa weeye. Wuxuuna ahaa ninka keliya iminka Buuhoodle intii uusan xanuunsan uu ahaa odayga nabadoonka ee loogu iman jiray wixii adkaada.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Jaamac Halac oo khadka telefoonka si toosa igu waramayay anigoo Axmed Darwiisha.